Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan ku yar daro halkan dowladdan ama maamulkan jaarkeena waa Puntland iyo halkaa baladeena iyadana ka yar taabtan doonaya. Iyaguna in badan ba iska nabad qabeen, nabadgelyadana Allah ugu wado. Laakiin haddii aad u riyaaqdo adigoo deetana nabadgelyo iyo baraadho ku jira, deetana waxa weeye shaygu gogashaadu kugu imanaya oo deetana dhibaatooyinkaadu leedahay wuu ku imanaya. Waxay cuqubiya caqli caloosha gacantoo keliya maaha, haddaan gacantaba ka geysan, laakiin caloosha aad ka doonto, waxa weeyaan dhibtu ma raagto. Halkaasina watan dhaarinta dhaweyd, insha Allah iminka si qurux badan oo wanaagsan bay wax wada wataan, waana iska degayaan dadkii maanta. Waxa weeyaan maanta arrimihii waxa weeyaan dabkii uu baktiyey bay noqonaysaa. Allana saa idinku wado. Marka horena waxa weeye isimada waa dhaqanka, halka doonaba ha joogaan, dalka iyo dadkaba ha loo turo ayaan doonayna. Halka waxaan ka leeyahay dalka iyo dadkaba ha loo turo, oo marka dhaqanku uu ka odaynaya wax arrimo aad ha loo ruugo, ila toodaa lagu soconaya. Midda labaadna, dhaqanku marka uu shay ka odayeeyo ee laba nin aad u gar qaado, ee labadii nin deetana mid uu gar qaadan waayo, ninkii ay kuu soo baxda gardarradii, ninkii gefka waday uu kuu soo baxo, dee waxaa loo baahan yahay inaad u gar qaado oo deetana aad ka marka taada diido inaad maxkamad ku noqoto adigu, deetana gartaa loo baahan yahay. Laakiin intaad ka dhaqaajso deetana ka dhex baxdo, wana maqli waayo, Cabdi Jaamac baa gardarraa, uuna maqli waayo, inaad tiraado danahaaga qabsataa waa qaladoo dadkii isku dhacaya. Imika bilma taloo kale halkaan wax ka soo noqnoqdaan ma doonay, laakiin bilma taloo kale arrimaha laysku yar qabqabtay. Arrimahana waxaa ka odeeyey isamada Puntland baa ka odeeyey. Macnaha arrimihii da lasoo gartay markii lasoo xukumayna waxay noqotay wax yar buuran bay noqotay, oo magaraysa xukuumaddiina ku yar buuran bay noqoto. Dee xukuumad cidnaba may cidna ma yeesheen taa, laakiin isamada laftoodii damee hoos marin, laakiin way dareemayeen arrimahan iyo dagaaladu inay caynkan ka dhacay, waxna ay xukumeen wax soconaya oo suuragala inaanu ahayn way garanayeen. 4000 ee ciidankaa kabaha qoys baa kala hadhayo, iyagoo kabalaba idiin imanayaan, cidina inaanay saa qaadin oo macquul ahayn way garanayseen. Laakiin waxaa meesha taalla marka arrintii marka xukuumaddii loo sheega haddana inay ku noqoto ama in laga dhex baxa mehe oo loo kala baxo may ahayn, oo dee hebel waanu tagno una diiday maaha. Sidaa darteedna kolleybana inta faraha badan waxaad moodaa waa ismada Puntland sidoodaba inaad waxaad moodaan kol inta faraha badan inay farmaajaysan yihiin baad moodaa, oo Farmaajo gafi iyo dee gar iyo gardarraba inay ku daba taagan yihiin ayaad moodaa. Mar walba iska farmaajaysan yihiin oo deelqaafka iyo deetana gacan togaalinta ma daayaan iyo gugujada xagga doontaba hatay ma daayaanoo waa farmaajaysan yihiin. Deni haddaad maqasho maanta waa lagu mudaharaado, Deni baa lagu mudaharaaday, dagaalada bahortad waa lagu mudaharaaday haddaad maqasho, waxa lagu haysta Puntland lagu haystaa, ismadu ay ku haysanay, lagu daba taagan lagu haystaa waa Farmaajo in ku daba feel gar iyo gardarraba. Haba gardara haba qaldanada, waa ninkeennii weeyaan. Ninka la mari lahaa ee maanta gefka iyo deelqaafka la marsiin lahay Deni buu ahaa, laakiin ismadu mar walba waa farmaajaysan yihiin. Marka walaalayaal, sidaad nin walba qoyskaaga iyo ubadkaaga iyo ooridaada iyo ubadkaaga iyo gogashaada nabadgelyada ula doonayso, ummadda kalena waa dad walaalahaya. Haddii aanad walaalaha u arkayna waa dad muslimiin oo deetana dhulka wadaleediin. Xamar waxaa ka dhacaya deetana inku damqaa wanaagsan. Nin weliba uu doonaya saa adiguna aad usoo nabad hoytay reerkaaga iyo ubadkaaga iyo hantaad soo nabad hoytay, nin weliba usoo nabad hoydo. Laakiin aad ku diirsato caloosha dad kaga diirsato, dhibaatada iyo hadimadu way ku dambarsanaysaa, ma maqnaato, ma raagto. Markaa taasina ujeeddadu waxay tahay kolba ninku xalku doonayaba ha jooge, ninkii deetana dee bulshadii iyo meeshii magaraysa deelqaafka iyo dilka iyo dhagarta geysanaya ciduu doonaba ha ka soo jeedo, in gacanta laga qabto deetana dhan laga noqdaa fiican, oo dhan laga noqdaa fiican. Laakiin haddii gurigaagu nabad qabo ood guryo kale u ciyaar tagta, dee dhibteeday leedahay. Marka xalkaasi waa Puntland isimade iyaguna wax ka bedelaano bulshada kicinteeda iyo caabaqa la gelgeliye iyo xagga Buuhood loo soo jiibsadayo, xalka waxa laga sameeya iyo xagga kale dee kacgatugaalinta iyo indani ha la riixa iyo oo deetana ku mudaharaadayo, Farmaajo ku dabafayl waa ninkeeniye haba qaldanaadeeda iyo waxaas meeshaa ka baxaan. Intiinu haydu ku filaato, Farmaajo nina uma turayo. Deni hadduu meesha ka saaro kumarilayo waa kaase. Hadduu nin magacuyaalo arrimaha wadaan qaadanaya hadduu meesha gacanta ku dhigo, gacanta laydinkula jiri lahaa. Nabadgelyadana intaasoo dhan bay dahaysho walida canta dawla waxa Muqdisho ka taagan ba Puntlandna ka taagnaan lahaa. Marka wixiina yaray bal si gaara haydinku filaado ififaalaha, deetana xalkiina iskaga tukada. Wixiina yaray waa idinku filan, waa idinka badan yihin sida aad u noolaan jirteen maamulkiina iyo dowladda wanaagsan oo haysto. Dekad baa leediin, bad baa leediin, waxba ugama baahnidin. Meeshuna deetana ilaashada, wixii kalena caloosha ka sii daayo, caloosha yaan laisku qaban. Ilaa waa arkaysaa waxa maanta ka taagan, waa arkaysaa Muqdisho waxa ka taagan. Kama dambayntii bay ahayd. Farmaajo waxaa haddana isku qaaday habeenno dhow qaar baa soo qaadayo, waxay yidhaahaanee macnaha anigu Farmaajaan soo qaaday, Tanba horteed baan ku ninkaasi xoog buu wax ku doonaya, xukun military xoog buu wax ku rabaa. Qaar baa waxay soo qoraan mar walba in Daaroodkaad necabtay. Ma nibci, Somalilander baan ahay, Daarood baa nala leh, waa wasiiro, waa askar, saaxiib baanu nahay, inaan cilad iigu jirin oo dareensayin. Laakiin waxaan yar diidaa deelqaafka iyo in la kala gar qaato. Tii waa la qaadan waaya iyada. Haddaba se ahaata Isaaqaba ka soo qaado, nin Isaaqaba ka soo qaado, ninka maanta Muqdisho ku galgalanaya, kursiga ku fadhiya, waxaa ka sameynaya, hadduu nin Isaaqa yahay, dee ceeb maaha haddii war dadka ha laga qabto, dad ka fadhiiso, ceeb maaha. Farmaajo waa shaksi, lacagna waa haystaa, waxbuu bartay, uma dhimanayo. Adigoo u wanaagsan oo dadkii u wanaagsan oo dalkii iyo dadkiiba dhisayo u fiican, haddana dadku hadduu kusaligu waartee naga takuraa, dee inaad ka tagtaa wanaagsan. Adigoo uba fiicanba, hadduu wanaagaaga iyo magaranaysa waxaad u qabanaysa waxqabadkaaga Ilaahay tusi waayo, dee inaad dartaa intii lasugu dhiman lahaa inaad ka tagtaa wanaagsan. Laakiin arrimuhu caynkaaga ma aha. Waxa weeyaan cid walba waa arkaysaa bareerka iyo dhibaatada iyo hadmada meesha yaalla waa la arkaya. Ciddii wax u dhiibatay weeyaan cidda maanta Farmaajo ku galgalanaya. Ciddii dhaqaalaheed uu soo gelaya Puntland kama galo, xoola kama qaado. Waa ciddii waxay doontaan magaca iyo maamuusta uu ku lahaa ee hoyguna uu ku dhex yaalla wax laga dalbanaya, dee waa ciddeed ku galgalanaya. Markaa qol ahaan oo markii hayne ninku ciddu doonaba haddii adeer ninkaasi waa ku qaldaya, ha laga qabto dadka, xumaan ha u arkina oo ninka xun dhan ha laga noqdo, ila laydinku dembi dhaaf maaye. Waxba se kama qaban kartaan maanta, mana qurxin kartaan. Waa markii labaadoo markii labaadna waxa ka taagan oo la arkaya, ma qurxin kartaan. Dhalan baa meesha jira iyo dhaqan ayaa meesha yaalla. Markaa taasina lama dedi karo, waxa meesha yaalla lama dedi karo. Waxba uma turin isagu hadduu ka tagayo hadduu joogaba. Qolyaha deetana halka ah maanta Muqdisho weeyaane, in alyaal intii dadka iyo dalkaba labadaba khiyaameeyey. Waa Muqdisho, waa koonfur Banaadir, dalka iyo dadka labadaba Banaadir gudaheeda u khiyaameeyey. In alyaala intii ciidana deetana uu tababaraya waa Danab iyo Duufaan, waa Haramcad iyo ma garanaysaa Waran. In alyaala intiiba maanta madaxtooyada sida deelqaafka cidda loo mari laaya ku ilaalinaysa waa iyaga. Ciidamo qaranna ma ahayn, wuu khiyaameeyo, kuwa khaas u samaystay isaga u gaara cidda loo mari laaya. Wax alyaala wixii saanada arkaysiin, gawaaridii gaashaanay, kuwii maanta aan qoryu karin, kuwaan aan rasaasu karin, kuwii diiradda lahaa taliskoobku ku ragna, in ayaala intiiba gacantiisu ku jiraayo, ciduu ku kalsoon yahayo ciddiisaa buu dhiibtay oo ku wareegsan. Markaa marnaba daacaduma noqon, isla khiyaamada wuxuu bilaabay habeenka kursiga dabada saaray buu khiyaamada bilaabay. Ha ayuu ku talagalay, habeenkiibuu ku talagalay meesha inaan weligiiba ka tegin. Intaasoo ciidan isku waa cidda loo marilaya, waa ciidan weeyaan khaasa oo isagu leeyahay. Wixii kale si way u faramaray, wuu ka ilaaliyey saanadii, sawaariikhdii waa laga ilaaliyey, hubka casriga waa laga ilaaliyey. Waa arkaysaan maanta Badbaado Qaran waa ciidan, waa ciidankaasi oo hubka ugu yimi weeyaan. Gawaari keliya oo gaashaamana kuwa Turkigu bixiyey gacantooda kuma jiro. Halkay gawaari taallaa? Wixii aad ku faanayseen ee la faaninayay ee warbaahintu ay karatay ee yoomkii labada gelinba soo degayay ee badhna markabka laga rogayay, badhna diyaaradda laga rogayay ee gantaalu saaraayeen, xagee bay mareen? Deetana xagee mareen? Hubkii xaguu maray? Yaani qalad ahayn? Miyaanu madaxweynihii dalka la wada aaminay dalka iyo dadkaba madaxweynaha u ahaa miyaanu khiyaamaynin oo deetana meel god gaara miyaanu ku goran, cid gaara khaasa miyaanu u dhiiban? Wixii miyaa dadka ka dhexeeyey oo wax Soomaaliya wax lagu qabtay hadday tahay oo deetana maanta horumar u gaadha hadday tahay, wixii mee maxaa meel ku ururiyey? Soo ta loo mari laayay maaha gaadiidka noocaasa iyo hubka noocaasa gaashaama weeyaan taas. Markaa taas walaalayaal ma aha markaa deetana Farmaajo si gaara wax ugu fiiqa, laakiin cidda caynkaasa nina dani uguma jirto bay noqonaysaa, nina dani uguma jirto. 30kii bannaan baxa ayaa 10 la dilaya, waa deelqaaf iyo dhibaato. Nolol iyana waa la doonaya, liibaanna waa la doonaya, lamana liibaanayo. Soomaalintay caloosha isku wada haysa ee maanta reerba reer kale oo ku farxaye, gurigaa kale inuu kugu xigaa jaarkaaga inuu dabqabsado, aad deetana caloosha aad ku farxayso ee dab ku farxayso, gogoshaadu adigana ma hagaagayso. Cidda xilliga doontaba ha gaadho, laynoogu iskuma keen dembi dhaafayo. Nin oo reerkiina laguguma dembi dhaafayo, keligaa unbaad markaad geeriyooto xabaalahun baa lagugu daraya godkaa madow, adiga Ilaahay baa laydin kala imanaya. Reerkiin wax laxad ku sugantay maqa warkiisa dhib iyo dheef waxaad qabriga ku sugantay reerkiinu dadna ma oga. Daraartaasaa lagaa soo dhaqaaqa. Markaad iminka caawa geeriyooto laguma daynayo, lama odhanayo hebelo nin wanaagsan ahaabaayo caawo keliya leyrka hala baktiye, inta soo hadhunbaa shidanaysa, inta soo hadhaa shidanaysa, laguma daynayo. Si kasta u wanaagsanow, habeen keliya guriga laguma madoobanayo, inta soo hadhunbaa leyrka shidanaysa. Markaa saasina aan isu ogaano walaalayaal, inta iftiinkaa dadku wax isu yahay, dhibaatada iyo munaafaqada iyo xasadka iyo cadaawaddana yaan la isku daba joogsan, la isku raacay. Ninkeenuna dadka kolba qaldan xalku doonaba ha jooge, war dadka waxaa ka daaya fartoo lagu fiiqo kuma dhimanayo. Ujeeddadu intaas ahayd, aan ka lahaa meeshu si gaara kama lahayn. Marka taasina waxaan doonayay In deetana cid walba meesheeda Alla inuu Ilaahay macaaneeyo. Waxaa roobka inaga yareeyey waa dhibaatada iyo hadimada iyo naca iyo xiqdida waxaa roobka inaga yareeyey ee maanta deetana kan. Markaa kolka horeba Soomaali halkay doontaba ha joogtee, kolku imika roobku da'ana waa noo soo gurmada, daad baa qaadaya. Kolkuu daadka qaadana halkay doontaba joogta abaar baa haysa. Markaa koonfur iyo bal hadda taasi nimayo dadkii miyigii inta magaaladu ha is ogaato, intii miyigii ha loo gurmado oo riiga ciddii samayn karta ha samayso, beera ciddii sayro samayn karta ha samayso, ciddii xooluhu ka caydhoobeen bustaama ha loo sameeyo, khudradda se loo beero iyo tamaandhada ha la baro. Bal hadda nimayo waxa weeyaanoo aan dhulkii xagga doontaba hatee Soomaalidu ay deganeen waxaa laga qabsado, waxaan qabsano xagga doontaba joogto Soomaali waxa qabsato oon dhibaatada iyo hadimada ka baxno, oon habeen waxaan la soo baxnay ha la cuno, ha la cuno. Deetana qolo waliba fadhiga cid waliba ha ka kacdo oo cid waliba meesheedii ha ka midha dhaliso oo cid waliba cidda wax dheeraata cidda kale waxa u dhiibto oo nacan iyo cad iminka iskaga dira caddaan iyo madow. Haa, Soomaalida iskaga daran, innagaa iskaga daran, ila beentuma wanaagsani. Walaaleennahay iyo Soomaalida ma kala maarantadu waa been, ma fiicna. Haa, ma fiicna, waa la arki lahaa haday taasi daacad tahay, waa la arki lahaa, waa la arki lahaa. Waa iska afgobaadsi, cid walbana waxay tahay waa lala socdaa haddana. Markaa taa walaal aan isu xeel baxno, aan isu soo ducayno kala ducaysano. Haa, aan isu soo ducayno kala ducaysano. Waxa weeyaan waa taa dad arkaysaan, cid isma bixin karin, isma la isma bixin karayo, xanuunaa meeshii jira, dawada bahal maskara ma samayn karo, bahalkeeda afka lagu xidhanayo lama samayn karo, dawa lama soo bixi karo, ma samaysan karo. Arrinkeenu mana ducayn kaye haddana xoolihii dadkeen lagu kibro dee la isku waaweynayaba deelqaaf ah isku waaweynayno ayaa mushkulada. Waa bal halkaa wax ka bedeloon sida ummadda marun u noolaan, dhulkeena iyo baddeena iyo barrigeena wuu buuxaaya, aan saa wax ka yar bedeloon, ilmaad hareersa saamaxnoon, isjeclaana insha Allah si ay wax noogu hagaagaan. Intaasaan iyadana kaga baxaya.